Tiri ciddeeda dhan ana xataa Sacuudi dadka ii jooga dhanaa isku raaraasiday dhahday. Ninka waa layga furay. Adi aaba wuu diidayay because lacagtaas iyo waxaas uu ka helayo uu rabo, ma ogtahay? Laakiin adi bacda shida wa tacab ninka waa layga furay. Bas waxay tiri markii layga furayo wuxuu dhahay, "Waa kaa aarsan doonaa, saan makugu dhaafaya." Ani waxaa dhahay dhahday, "Fartaa doontid akhri." Laakiin waa ka fikiray tiri, ilaa muxuu kugu samayn karaa, just ma fahmaysaa? Bas ninkaneeti 3 bilood 4 oo iga aamusnay dhahday. Kadib waa asiga ila soo hadlay, "Abaayo, iga raali noqo, see tahay, waa kusoo ceshanaasaan." Adi waxay tiri gabadhii shiiqada dariskanoo maalin kasta u tagi jiro dhahay, "Igu maslaxay." Sida ilaa amarkiisa waa nuskaan maslaxaysa. Ani waxay tiri waxaan isdhahay dhib waxaas iska dhaafa isdhay dhahday. Bas gurigii mahana guri kaloo ii kariyay dhahday. Gurigii isla degnay. Ninkan waxay tiri 6 bilood malab u ahay, saaid u wanaagsanaa. Wuxuu dhahay, "Safar aadaynaa." Bas wuxuu dhahay, "Safar aadaynaa, laakiin diyaarad ma raaceyno, dhulkaa maraynaa. Waxaa rabaa inaa muxuu ahaa wadamankan iyo meelahan iyo dhulka iyo baadiyo iyo waxaas aan soo aragno, waqti soo qaadano." Ani waxay tiri wallahi ma sharaysan inay dhahday. Waa soo raacay. Wuxuu yiri, "Yamana aadaynaa." Gaariyaa soo raacnay tiri. Gaariga ilaa waa kanahay, waa ogtahay maho Sacuudi iyo meelahaas ciidda iyo waxa la maraayo. Ilaa amarkiis waxay tiri anagoo gaariga safarka kula jirna mar aa islaan guri ee leedahay ku leexanay. Islaanta marka waxay dhahday, "Intay u socotiin?" "Yamanaa" dhahnay. Waxay dhahday, "Meel hebelaa idinkaga fudud, maa ka gashiin?" Ani waxay tiri ilaa hadda waxba ma sharaysan. Wuxuu dhahay si hadalka usoo baba, wuxuu dhahay, "May, may, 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 meeshaas marab inaa ka galnaysaan." Adiga waa soo baxnay dhahday. Waxay tiri anagoo saxaraha maraynay tiri oo inta haddaa fiirisina dhulkaa jirin, inta haddaa fiirisina dhulkaa jirin. Waxay tiri waxaa arkay gaariyaal saddex miyaa ku qiyaasay tiri isdaba dudaayo oo yacni gaariyaasha ma arkaysa tiri, laakiin waxaa arkaysa tiri boorka iyo waxaas arkay. Gaarigana wuu istaajiyay dhahdan, wuu qosol la dhacay. Gaarigiyaa imaaday, gaarigii agteena kusoo xoomay tiri. Markuu kusoo xoomay soo dego idhaa, waa yaabay tiri, ani maxaa qaldan, maxaa dhacay? Nimanaa kasoo degeen gaariga. Ninka wuu igatay. Yuu iga gatay mataqaanaa? Nimanka oo muxuu ahaay yacni dadka markay soo tahriibaan dhibo, gabdhaha jirkooda ku ciyaaro, haddana haddii kelida iyo beerka kala sii bixi karaan kala sii baxo. Wuu iga gatay. Saasay usoo degeen. Waxaa la hiba, "Lacagtaada waa tanaa." Lacagtii intuu qabtay dhahday qaar kamida soo bixiyo oo saas kor u tuurino oo haaf yar uu ka reebtay, inta kale wuxuu yiri, "Adinka qaata, ani lacag baahay uma qabay." Anna wuxuu dhahay, "Waa kaa aarsanaas." Kuma dhihin waa kaa aarsada. Wallahi waxay tiri waa yaabay, waa isku naxay dhahday. Bas nimankii waa isoo wadeenay tiri, xoogay gaariga uu soo saareen. Gaariga markay isoo saareen.